Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa golayaasha deegaanada dalka u soo jeediyey inay si siman oo cadaaladi ku dheehan tahay ugu adeegaan bulshada soo dooratay, islamarkaasina ay mas-uuliyad iska saaraan shaqada loo igmaday. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hadalkani waxa uu ka sheegay kormeer uu maanta ugu kuurgelayey hanaanka uu u socdo mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose lagu taageero.
Councilska xil baa saaran, waxay xilka u saaran yahay, inkastoo dhammaantiin ba xilna saaran yahay, haddana xilka u saaran yahay magaalooyinka laga doortay. Marka maaha waxaa loo doortay, waa arrin culus runtii, xil weyn oo culus baa la doortay inay hawsha halka ka wadaan sidii degmooyinka iyo magaalooyinka caasimadaha inay bilicdooda hagaajiyaan. Waa wejiga ummadda ayaan ku dardaaraya dhammaan golaha deegaanka oy ka baxaan oo waxaa la idhaha maarata siyaasad iyo qabyaalad iyo maarata isdaba eridka oo nin walba xilkiisa oo halkiisa kaga soo baxo ayaan ku dardaaraya dhammaan maayarada iyo saaxiibadooda kale maarata lala doortay iyo xogayaasha dowladaha hoose, shaqooyinkaasi inay maarata waxayaan ummaddana si siman oo cadaalada ugu shaqeeyaan, khayraadka ay gacanta ku hayaanna ummadda ay u sooraan, hadday shaqo iyo shaqaalo tahay iyo hadday tahay maarata resource iyo maarata qandaraasyo tahayba. Waxaa la idinka baahan yahay hani gun bay ka tolan tahay, wax walba inaad cadaalad ugu xaqsoortaan shacabkiina. Aad dambeysay maanta waxaa muuqatay in isbeddel xoog leh mashruucaas ku sameeyey awooddoodii xagga dhaqaale kobcin. Hadday 10-kaa sano ka hor degma example ay ahayd 500 milyan hadday dakhligeedu ahaa, maanta wuxuu marayaa 4 bilyan, 5 bilyan, u shan jeer laabmay.
Geesta kalena duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa ka hadlay kormeerkani uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku sameeyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo sanadkiiba hal mar uu ku soo maro madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaananu ka wada hadlaynay mashaariicdii 15kii iyo 14kii iyo mashruuca JLPG-ga iyo maamul daadejinta siduu uga shaqaynayo dowladaha hoose, arrintaasoo si fiican looga wada hadlay.
Hadalkani gubaabada ah ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u soo jeediyey golayaasha deegaanada dalka ayaa imanaya iyadoo muddadii la doortay ay ka soo wareegtay muddo 5 sannadooda. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.